Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Channelka naga daawanaysid waa Xisbullah Taylor. Fadlan haddii aad ku cusub tahay, subscribe inoo saar, like inoo dheh, share inoo dheh. Maanta waxaan baranaynaa, insha Allah, dirac fashion oo qurux badan sida loo tolo, insha Allah. Waxwadka silsilada ku leh ka faa'iidaysi wacan, insha Allah. Marka hore inji bar baa goynaysaa oo labada dhinac ah. Marka hore waa isla ekeysinaysaa oo fanaxaynaysaa, insha Allah. Sidoo kale geesta kalena waa saas oo kale sameynaysaa haddii la aadmo. Labada dhinac isla ekeysinaysaa. Markaa isla ekeysisid waa fanaxaynaysaa. Kadib waxaan jaraynaa surkii, isku laab. Surki jaro ama qoortii, hadba sidaa u taqaanid, ama geesaha horta ka jar. Geesta cabirkeeda waa 6 inji. Geestaa ka bixinaysaa, insha Allah. Meeshaas waxaa laga rabaa xarga in laga dhigo, insha Allah. Balacaasna iska calaamadinaysaa, 8 inji aa calaamadinaysaa. Kadibna surkii baa jaraysaa ama qoortii baa jaraysaa. Kadib intaas yaraa ka jaraysaa. Waa laba dalool oo labada garbood ah. Waa kala bixinaysaa marada. Hal qeyb baa inta hore ka jaraysaa, iyadan dalool yar u sameynaysaa. Saas waxay ku tahay saddex dalool. Kadibna labada meelood baa isku qabanaysaa, waa fanaxaynaysaa. Waxaa laga rabaa silsiladda in la saaro. Ila soco. Waa kaa saddexdii dalool iyo labada geesaha, labada fanaxdoodna waa kuwa. Jees la soo bax. Horta maradaan tolinaynaa marka hore, insha Allah. Maradii geesaa laga dhigi lahaa, baalkii maradii silsilada laga dhigi lahaa aan tolinaynaa, insha Allah. Ila soco, insha Allah, ilaa dhammaad, ha iga tegin. Fadlan haddii aad ugu cusubtahay, subscribe ii saar, insha Allah. Maradii waa tolnay. Hadda waxaan rabnaa inaan silsiladii sameyno. Jeesaan la soo baxayaa, kadibna waa calaamadinaya, insha Allah. Ilaa 5 inji aa jiidaysaa calaamadda si aysan kaaga qaloocan. Waa ka tan kalena ilaa 5 inji aa jiidaysaa si aysan kaaga qaloocan. Waa 5 inji, 5 inji waa, la soco. Waa kaa tan kalena waa sidoo kale, 5 inji aa jiidaysaa iyadana. Labada xarig waxaa ka dhigaysaa waar iyo rubuc, midkiiba nus waar iyo timin waar.
Waar iyo rubac baa ka dhigaysaa, iska hubi, iska hubineynaa. Waarka waa kaas, rubac ku dar, jar, laba qeybood ka dhig. Marka waa jaray, haddana laba qeyboodaan ka dhigaynaa.
Afhayeen u hadlay wafdiga Ingiriiska ee Qaramada Midoobay ayaa sharaxay sida ay UK uga soo horjeedeen codaynta.
Marka waa jarnay insha Allah. Hadda waxaan sameyneynaa silsiladii ayaan saaranaa, tii koowaad aan saaranaa insha Allah. Haddii la aadmo, ila soco ilaa dhammaad insha Allah. Fadlan haddii aad ku cusubtahay channelkeena, subscribe noo saar, like noo dheh, share noo dheh insha Allah.
Ra'iisul wasaarihii hore ee Israa'iil Yair Lapid oo uu bedelay Benjamin Netanyahu Khamiistii ayaa ku booriyey hogaamiyaasha
Marka hore hoosaa ku talaysaa.
Horjeestaan tallaabadaasi, isagoo sheegay in haddii kiiska maxkamadda caawin doonto oo keliya
Kaasna waa soo laabaysaa, kan kalena waa ku laabaysaa, farqaanka marinaysaa ilaa dhammaad insha Allah haddii la aadmo.
In codaynta ay timid.
Kii labaad baan sameyneynaa insha Allah. Waa ka hadda waa dhameynay.
Israa'iil ay ku xindaabtay dhulka Falastiin uu yahay sharci darro. Israa'iil ayaa diiday xukunkaasi, waxayna ku eedeysay maxkamadda inay dana siyaasad ka leedahay go'aankaasi. Golaha loo dhan yahay Qaramada Midoobay ayaa waxa uu ansixiyaa
Kadibna waa ka intaas ka xir.
Horaanta December, marka guddiyada ay soo gudbiyaan warbixintooda iyo talooyinkooda. Israa'iil ayaa ka soo horjeedaa faragelin kasta oo Qaramada Midoobay ama hay'adaha caalamiga, gaar ahaan kuwa sharciga
Okay, marka waxyaaba dheeriga iska jar.
Iyo Falastiin.
Iska jar inta dheeriga ah, tan kalena ka jar.
Israa'iil oo Maraykanka galwadeenka ka ahaa.
Marka silsiladii waa taas, waa saarnay labada geesood. Kadibna waxaan sameyneynaa saddexdii dalool baan waxaan sameyneynaa boorda u sameyneynaa. Kadibna surkaan sameyneynaa haddii la aadmo ilaa iyo dhammaad insha Allah. La soco haddii la aadmo insha Allah.